Jiro qof kasta, gabar kasta life styleka iida dalbate ee helay. Haddee ninkeeda u ogolaato inay guriga dhaqdo ee wax kasta qabato, dooqooda waay ayaga samaysteen, ma fahamte? Ani ma dhahay gabdhaha dooqooda ani joojina, laakiin aniga fikradaana diidanahay oo xun oo gabdhaha diinta maskaxda loogu qabsanayo odayaasha.
Sidee haye, sidee, how ayay maskaxda uga qabsadeen?
Kitaabka kama ya.
How ayay madaxa uga
Hadda okay, masaajidkaa la galay, masaajidkaa joogay, like waa isu soo diyaariyey, khudbaa isku soo diyaariyey, salaad inaa soo tukadaa isku soo diyaariyey. Kadibna waxaa arkaabo dumarka waa inay ay raggooda cadeecaan oo gurigooda haystaan oo ay ninkoodana maqlaan oona jannada saasay ku galayaan. Saas darteed warkiina nimankiina dhibtiin, dhibaatadiina saas waaye. Saas darteeda xaquuji sawjka ina kasoo baxdiin wa hay ninka xaqu ma kasoo baxay miyaa naagtuu qabo isaga?
Wuu kasoo baxayaa.
Maalintii ku xigtaa tagay, naagaha lee laga hadlooyaa iyo beentooda iyo wararkooda iyo naagtase u galeen. Mar kalaa tagay, naag lee laga hadlay. Afar mar masaajidka markaa tagoo naag bas loo wacdinayo, like waxaa dheh wacdiga dhan wax maa loo sameeyey, process waa oo maskaxda liskaga bedelayo. No, aniga ma aaminsanin processkaas naagaha maskaxda loogu bedelaayo. Kadib gabadhii inta social mediaga lasoo fadhi waa boqollo afar baa loo baneeyo, ayuyuyu niman oo ba'ba'ay oo dhintay dhintay aan ku dhahay. Like hal nin Soomaali halka suuma soo saara sheeg Soomaali.
Okay, waxaad kasoo horjeedaa in afar ragga loo baneeyey.
Nimanka Soomaalida just waxay u joogaan naagaha inay falanqeeyaan, dabadooda le ka shaqeeyaan, naagaha dabadooda basay ka hadlaan. No, wax kale ma yaqaanaan. Wax kale hadda adiga koob in Soomaaliya lagu soo sameeyo soo sheeg, ma jirto. Koob xataa ma soo saaran karaa sida, laakiin naagaha ceebtooda loo dabagalo, loogu mashquulo basay yaqaanaan. Waxay bartaan ma jiro. Adduunku hubay samaysteen, hub waa la hormaray. Ayagana naagee naaga 24 hours life ay fadhiyaan, naagahay ka hadlaan. Laakiin ani fikradeedu maanta ma soo saar lahayn adiga.
Aniga anoo naag ka hadlaya weliga may aragtay?
Luuqa saaxiibtaada iyo don't know wixii gadaashaa dhaco, laakiin ani ma aaminsan ninaa naag difaacaybo. Like naagaha iyagana isdifaacaan waay.
Luuqa saaxiibteeda waayo.
Yeah, I don't know. I don't know. Ninaa tahay sheekh, haddana sheekh abuser bata. Ani nin sheekhna abuser buu ka saabo.
Ey, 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 sheekada ha qaraaraynin, sheekada ha qaraaraynin. Labadeena waa isku fiicannahay, labadeena waa isku fiicannahay, labadeena dhibaato.
Dhibaato kuuma qabo. Waxaa rabtid samey walaa, laakiin fikradeeda kuu sheegay. That's all.
Ah, maasha Allah, ya xanaaqaagu yaro ninku kaa dirin.
Dadkaadaa igu diray, waa kasa wax ka fahansii. Waa kaa dadkaadaa igu diro.
Nin si fiican wax ku fahansiinayaan kuu sheegaya.
Ninkaana igu qasbay.
Eeg.
Laakiin ani fikradeeda biribaada iyo ahayd, ani waxaa aaminsanahay.
Saddam, in yar, in yar. Saddam, feminismka si fiican ma wax ma u baadhbaadhay, waxba ka akhrisay? Ii soo qor haddii saa tahay, haddii haa tahay. Saddam waa garanaysaa, soo maha?
I don't care. Magac I don't care. Nin kale ha ii soo saarin. Adaaba taati qaati bilaa kuwa kaa taagana iyo
No. Hay, soo qabo ku dheh, soo qabo Saddam, soo qabo Saddam, soo qabo Saddam, soo qabo. Ani salaada casar bay tahay.
Qabanaya ma jiro, aniga qof ma soo qabanayo. Haddii ba gabar ahayn oo gabar ka hadlaynin, aniga ma soo saara, nimanka ma soo badsanaayo. Adaaba qaati bilaa kaa taaganahay. Khayraa nii rajeynaa, ma faham?
Waxaad ka dhigaysaa hallow. Eg, hadalka la leexiya aniga ma jecliyaa.
Haye.
Ha leexinin hadalka. Adaan kaa taaganahay qaati billahan, maxaad ka wadaa?
Adigaaba hadloosid, nin kala hadhadlayo ma dhegeysan kari. Intiita waa ka guduutay ilaa dhagaa ay qarxa rabo. Waxaas camal ma niman soo bata ma dhegeysan kara aniga.
Okay, eeg, aniga feminismka wax badan ayaan akhriyay, aan ka garanayaa. Xaqa dumarkana si fiican ayaan, ma garanaysaa, u garanayaa intii Ilaahay iga baray, ma garanaysaa? Laakiin waxaan isku keeni laayahay, adiga hadalka aad ka hadlayso ma dhaqan baan waxaad nacayso mise waa diin? Labadaas ayaan weli ilaa hadda fahmi lahay.
Aniga waxaa kuu sheegay dhowr jeera kugu celceliyey, 100 maraa kuu sheegay.
Markaan ku dhaho
Aniga diinta dumarka xaq badanay siisay oo dumarka kala haysanin. Maasha Allah, diinteena waa diinta ugu wanaagsan.
Aniga practical muslina ahay, ma fahamte? Alxamdulilah. Laakiin waxaa kuu sheegayaa inay loo isticmaalo diinta madhab oo naagaha maskaxdooda lagu bedelaayo oo
Sidaas maaha haddaba, sidaas maaha.
Aniga Aniga intaasaa ku dhahay.
Dhaqan iyo waxaad isku qaldaysa.
Waxaa loo sameeyey, sheekh kasta wuxuu u wacdinayaa naagihii waxaa laga dhadhacsiinayaa inay addoon u yihiin ninka. That's all. Madhabkaasaa jiro, waxaana loogu talagalay naagahaasi horumar u sameynay. Haddii naag Soomaali madaxweyne ma isku soo sharxi karto, wax kale ma isku soo sharxi karto. Wax waaye diinta waxay ku dhahday, maxaa la dhahaa, naaga gurigeeda iyo ciyaalkeeda ha ku juraato, markay kasoo baxdana nin rag kale gacantiisa ha gasho.
Dee taasi dhaqan maaha, taasi dhaqan maaha.
Weynaata nin kale gacantiisa ha gasho.
Gabadhu inaynan madaxweyne noqon karaynin dhaqan ma aha ee waa diin. Gabadh ma maamuli karayso waddan.
May, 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 may. Sheekh Maxamed Kishka wuxuu dhahay, Sheekh Maxamed Kishkaani sheekhayga waayo, waa dhegeystaa, ma fahamte?
Anu kaaniga sheekh ahaan uma aqaano hay.
Sheekhaas waa dhegeystaa, Sheekh Umul waa dhegeystaa, ma fahamte? Sheekhaka dhan waa dhegeystaa. Like, maxaa la dhahaa, gabar way noqon kartaa, maxaa waaye, madaxweyne, cadaalad way goyn kartaa gabar. Yaa u diid?
Waxaad ii sheegtaa xadiid ii caddaynaya ama aad ii daliishanaysa ama aayad Qur'aan.
Aayad Qur'aan ah like ma hayo, laakiin sheekhayga aa dhegeystaa, ku xiranahay.
Dee marka adiga ma sheekh baad aaminsan tahay mise Ilaahay baad aaminsan tahay?
Wait, wait.
Marna waxaad leedahay culimada Soomaaliyeed saas ku samaynayaan, waad ka soo horjeedaa. Marna waxaad leedahay sheekhaasaan aaminsanahay.
Listen, listen, listen. Aniga inaa adiga maskaxdeeda hadda ma bedeli kartid, ha isku dayin ani inaa bedeshid, ma fahamtay? Waxaa kuu sheegayaa sheekha aniga aa dhegeysto wax waa Sheekh Maxamed Kishka, waana
Hadduu qaldan yahay sheekha ma raacaysaa?
Ma raacay. Hadduu wuxuu ku saxsan yahay aa arko, wuu ku saxsan yahay, wixii ku qaldan yahay wuu ku qaldan yahay, ma fahamte? Laakiin waxaa kuu sheegayaa inay oo xataa uu jiray Nebi Suleymaan, maxaa waaye, boqortooyadii jiri jirtay, gabadhii maxaa la dhahaa magaceeda?
Balqiis.
Bilqiis, okay, boqortooye ahayd, wayna dhulayna maamuli jirtay. Haye.
Markay Sulaymaan u timaaday soo islaamtay, boqornimadaas may sii jirtay?
Maamulku weli way waday, hal boqortooye noqdeen, way isku biireen.
May uu guursaday markii dambe uu guursaday, iska dhaaf. Ay xaaskiisa noqotay, iska dhaaf. Yacni marka ay soo islaamtay kadib ma la dhihi karayaa gabadhaas markaa waxay sii ahayd boqorad? Lama eeg, maaha inuu Suleymaan guursaday ayay boqorad ku noqotay. May, waxay boqorad usii ahayd qoomkeedii. Miyaad maqshay mee sheegaysa?
Qoonkeedii boqorada usii ahayd masii maqlin, ayaan dhabada historiga dhegaysanayay.
Okay, waxaa kaloon kaa rabaa sheekh markaad dhegeysanayso, dhegeyso, dhegeyso. Sheekh markaad dhegeysanayso uu sheekhaas mataqaanaa
Sheekhaas daliiluu la imaanaya, daliilyaal badanuu la imaanaya. Anaa linkiga kuusoo diraya, dhegeyso.
Insha Allah, haye.
Meesha ugu jirto iyo kulli isagaa kuu sheegaayo.
Insha Allah, waa intaasaan rabaaba.
Ani sheekhaas waxaa u jeclaaday sababta sheekakii dhanaa dhegaystay, waxaa arkay inay dumarku ay xaggooda xoogaa yar ay farta kusoo taagayaan, like inoo fiicneen saas darteed.
Intaasaan rabaa. Maadaamood Ilaahay tahay, iisoo noolee, nafteeda igu soo celi. Orod iisoo noquu ku dhaho. Intay jiira soo gelaysaba ri kale intuu keeno ayuu tanna tuuri jiray, ma garanaysa? Uu qaado, waatan kusoo noolaatay oo u dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mida naag islaam baa u timaado, ridii markay u keentay maydka ahayd ayaa waxay ku tiri, "Iisoo nooleysii." Markaasuu soo laabo ku dhahay. Haamaan oo ag taagnaa intuu saa u eegay buu ku dhahay, "Adna soo laabo." Markaasuu Haamaan ku dhahay, "Xataa ana ma xitaa anigii ku ogaa inaad u bedelaysay un?" Marka bro, feminism waxay yihiin aniga si fiican ayaan u garanayaa. 2020, 2020kii ayaan wax badan ka akhriyey, waxay yihiinna aan akhriyey. Keliya ta waxay rabaan aqliyadda dumarka in ay ku soo jiitaan ee ma aha wax dhaqankooda laga arka. Xitaa gaaladan aan la joogno xuquuqda way keeneen, laakiin dhaqankoodii lagama arko.
Marka iminka tusaale ahaan waxaa jira, ma garanaysaa, dad muslimiino badan oo qaldama. Qaladkaas ay qaldamayaan awgeed kuma qiimeyn karayno inay diintaasi qaldan tahay ama kitaabku wuxuu sheegaya ay qaldan tahay oo kitaab kale uma daydayn karayno. Tusaale ahaan Christianskana waxaa jira dad wanaagsan uu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay iyo dad xun, labadaba way iskugu jiraan. Marka Sadaam gabadha wuu ka helay, maasha Allah. Sadaam waan kugu sheegaya. Marka ma aha, ma garanaysaa, dadkaas xunxun ee Christianiska ah awgood inaan ugu cambaareyno waxa dad Christians ah oo dhan. Sidoo kale muslimiinta laba sheekhood dhegaysatay ama saddex sheekhood dhegaysatay oo yacni waxaad ka rabtay aad ka maqli weyday awgeed inaad u nacdo waxa culimo Soomaalidu ay leedahay oo dhan, taasina waa qalad. In haddii xitaa wixii
Culamada dhanaa nabcanahay maku dhihin, laakiin fikraddaa kuu sheegay oo loo isticmaalayo kitaabka Qur'aanka. Kitaabka Qur'aanka dumarka xaquuq badanuu siiyo oo xaquuq adduunkan ka badanuu siiyo, laakiin dadkan waxay u isticmaalayaan
Waxa kaa dhex hadlayaan anigu kuu sheegaya xitaa.
Hoos ugu dhigaan. That's all inay fahamtid waa.
Waxa kaa dhex hadlaya.
Diin dadka maku maqli karaan. Naagti gaalada hadda commentigeyga gaalada, naagti gaalada ku arkaya, adaa ku haystaa, adaana keentay dabdaradaas.
Aniga xataa ana.
Adaa keentay, like aniga fikradeeda anaa aaminsan, fikrad aniga aaminsanahay waaye, ma fahamtay?
Aad
Dadkeena Soomaalida diin ma laga agmaro. Diin hadda ani diin ma sheegin, wax kama sheegin ani diin.
Adigaa dhahay feminism ayaan haystaa baa tiri. Aniga maxaan u maleeyay?
Wadan oo gumeysigaa diidanaya, nimankan diintu naagaha ku gumeysanayo, diintii waxay u isticmaaleen waddo kale oo naagaha lagu cabiidsanayo, say naag dhan xor u noqono, horumar u gaarin. Naag hadda horumar gaari karto maba la arki karo. Nin Soomaali naag maba jeclo intay horumar.
Okay, tusaale imika, tusaale yar yaa, eeg eeg, halkan maxaa kusoo waran? Halkan maxaa ku qoran? 7, sooma?
7 days aa qoran.
Ah, 7 days. Okay, halkanna waa isla seven. Labadaas seven ma isleegyihiin?
May, midaa weyn, midaa
Tanaa weyn, soo maaha? Sax, maasha Allah. Sidaas oo kale wax yar ayaa adiga wax weyn lagaaga dhigayaa.